Shangaani iyo Kaaraan ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye, kaas oo habeenkiisii sideedaad ahaa. Labada degmo ayaa soo bandhigay tartan aad u xiiso badan inta uu barnaamijka socday, waxaana ugu dambeyn guusha raacday degmada Kaaraan. Tartamayaasha ayaa mid kastaahi ku dadaalay sidii uu u qaadan lahaa guusha ama dhibcaha lagu tartamayay, waxaana Kaaraan ugu dambeyn guusha ay ku raacday 14 dhibcood, halka Shangaani ay keentay 4 dhibcood. Inta tartanka uu socday waxaa qayb ka ahaa majaajiliistayaasha tartanka.
Kor aan raacayna diyaarad hadda kor aan raacayna, nin la yidhaahdo waxa waaye, nin la yidhaahdo saaxiibkay dhinac fadhiyey. Diyaaraddii wuxuu yidhi, "Niyahow, mashaakilaa taagan, haddaad ku talagelaysa, haddii kale aday ku taallaa." Maxaa dhacan dhaa? Markaas wuxuu dhahay, "Niyahow, ninka darawalka diyaaradda wado ma deji yaqaan." War haddaayse uu kusoo kiciyey.
Waa la baray.
Hadaaye maya, war buuga uu kusoo kiciyey la yidhi. Ee buuga hadaaye uu kasoo kiciyey ma ku qornayn miya? Macnaha qaybta ku dejinaya, qaybta ku dejinaya waa kasoo tagaa la yidhi, waa kasoo tagay.
Waa yarkii oo la baray camal.
Tukaan Anigu diyaaradahaas aan wax badan kama aqaano, aad uma raacraacin kowdhe.
Yarkii la baray waa inuu
Anigu se mid aan been ahayn oo saxaan idiin sheegaya.
Annaga maa been sheegayna markaan?
Waran adeer, maya, ee dee waa adigu tiina.
Saxa dhihin.
Dee tayda aan ii dheh u samaystayso.
Waxaa noo sheegay marka su-aalaha ah sheegto.
Maya, horta halkan xabo waa qasab bayna hadda waa haddii kale
Ku darso.
Bareejeys.
Ku dar, baraaje, baraaje.
Anu Muqdishoan diyaarad ka raacay ilaa Gaalkacyo. Diyaarad istaaga ma weligaa maaragtay?
Diyaarad istaaga.
Sida caasi dee Bakaare iyo meelaha kala socda diyaarad istaagaan raacay.
Hal la sheeg sheegi jiray.
Istaag ma jire, boorsaane dhe, boorsaane.
Xaqiiq diyaarad baan raacaan ku yidhi anigu istaaga.
Istaaga.
Daaqada waa la dhexdeeda.
Meel dhexoo dabada dheer ee taagan baan saa u haysanay anagoo lixa weliba. Duruuf.
Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada dhibcaha ay kala keeneen iyo weliba labada degmo ee caawa barnaamijka ku ballansan.
Shangaani toddoba su-aal ayay xaq u lahayd, toddobadii la weydiiyey hal ka mid a ayay si saxa u garatay, halka faa'iidaysana waa heshay. Sidaas darteed waxay aroosatay dhibco gaaraya 7 dhibcood. Dhanka kale, degmada Kaaraan waxay xaq u lahayd in la weydiiyey toddoba su-aal, toddobadii la weydiiyey afar ka mid ayay si saxa u garatay, saddex soo hareer martay dhigooda degmada Shangaanina way ka faa'iidaysatay. Sidaas darteed waxay aruursatay dhibco gaaraya 14 dhibcood. Tartankeeda caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Shangaani oo 4 dhibcood leh iyo Kaaraan oo 14 dhibcood leh. Haddii aan sii raacsado, habeen dambe wuxuu tartan aada xiisihiisa iyo xamaasadiisa u wataba dhexmari doonaa oo lagu magac daray Derbi Madiino. Macnaha uta markii
Madiina derbi.
Dabcan, labadii,
degmooyinka xoogaa markay hal magacay wadaagaana jirta mogta. Derbi Madiino ayaa waxaa dhex mari doonaa degmooyinka Dharkeley iyo Wadajir, Dharkeley iyo Wadajir.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.